Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xogo dheeraad oo laga helay laba qodob oo fashilisay shirka Garowe ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxdii hore ee dowladda federaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay tahay sababta warmurtiyeedka shirkan uusa qaybta kaga noqon Siciid Cabdulaahi Deni oona ugu kooban yahay Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxaase ka jira in dalabyo xasaasi u gudbiyeen Deni uu ku gacan sayray? Xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah qaraxii SWL oo lugaha la galay saraakiil caan ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda NISA oo gacanta kusoo dhigtay 16 qof oo uu ku jiro ninkii qaraxyada soo geliyey Muqdisho. Villa Soomaaliya oo bilowday diyaarinta doorasho qof iyo cod ah si meesha looga saaro qorshaha ay u dagaalamayaan mucaaradka ah in dib loogu laabto doorasho dadban, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddi heer wasiire ah oo ka shaqeeya doorashada. Puntland oo eedeyn la yaab la dusha u saartay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kana hadashay mowqifkeeda rasmiga ah ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo qorshayaasha siyaasadeed ay waddo Villa Soomaaliya. Xiisadda gobolka Hiiraan oo mar kale cirka isku sii shareertay, Cali Guudlaawe oo xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha oo diidmacad arrintan kala hor yimid kuna biiray xoogaga dhaqdhaqaaqa Hiiraan ee kasoo horjeeda Hirshabeelle. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Waxaa fashilmay oo aada hoos uga dhacay maqaamkii laga filayey shirka magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland uga furmay Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxdii hore ee federaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda horkacaya mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna dagaalamaya in meesha laga saaro qorshaha dowladdu ay ku dhammaystirayso dastuurka, qorshaha lagu diyaarinayo doorasho qof iyo coda iyo dadaalada kale ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo, iyadoo madaxweynuhuna uu ku eedeeyey in horumarka dalka ay diidan yihiin. Shir laga filan karay in qodobo waaweyn ay ka soo bixi karaan islamarkaana wax weyn ka tari karaa dadaalada socda iyo qorshayaasha mucaaradku ay damacsan yihiin ayaa shalay ka furmay Garowe. Hase yeeshee waxaa la yaab noqotay sida shirku dhaqso uu ugu soo afjarmay iyo sida Siciid Cabdulaahi Deni uu iskaga diiday damacyada ay la hortageen Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo doonayay inay u garabsadaan mucaaradada dowladda. Warmurtiyeedka shirkan laga soo saaray ayaa wuxuu ahaa mid aad u hooseeya, islamarkaana uusan haba yaraatee qayb ka ahayn Siciid Cabdulaahi Deni oo sida xogaha Garowe aynu ka helayno ay sheegayaan diiday in lagu lifaaqo isaga warmurtiyeedkan oo lagu xoojiyo damaca mucaaradka. Waxaa qaybaha hore ee warmurtiyeedka ay soo saareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku eedeeyeen dowladda inay ka gaabisay amniga, iyaga oo ku saantiranaya dhaqdhaqaaqyada ay ciidamadu wadaan, waxaana ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dusha u saareen eed ah inay dayacday ciidamada, inaan la qalabaynin iyo sidoo kale in furimaha hore ee dagaalka ciidamada lagu laayo, taasi oo ka dhalatay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Qodobada ugu horreeya warmurtiyeedka ayaa lagu yidhi: madaxdu waxay bogaadinayaan dadaalada nafurnimada leh ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada, iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyeynaya dhammaan halyeeyada u shahiiday difaaca dalka. Madaxweynayaashu waxay adkeynayaan dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa dowladda federaalka ay ugu baaqayaan inay dib ugu soo laabato dhabaha dhismaha ciidamada iyo dib u xoreynta, iyadoo la dhammaystirayo waa iyadoo loo dhammaystirayo ciidamada agabka, qorshaha iyo saanadda ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. Eedeyntoodan ah in ciidamada laga gaabiyey qalabeyntooda iyo sidoo kale in tayada ciidamada sare loo qaado waxay ku soo aadeysaa iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarisay ciidamada booliis militari oo xasiiyey amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cutubyada kala duwan ee ciidamada dowladduna furimaha hore ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan laga xoreeyey, waana tillaabo uusan qaadin Farmaajo 4tii sane ee xukunka uu joogay. Sheekh Shariifna dowladdiisii ku-meelgaarka aheyd wuxuu ahaa mid amnigu aad uu u qasan yahay, Muqdishona aan loo kala gudbi karin oo qaybo ka mid a ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa eedeyntan ay ku soo aadeysaa xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarinayso 40,000 oo askari oo kala wareega amniga dalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, oo qorshuhu yahay in dhammaadka sannadan 2024-ka gebi ahaanba dalka ay faarujiyaan. Sidoo kale.
Heshiiska difaaca ee ay la gashay dowladda Soomaaliya Turkiga ayaa dhigaya in Soomaaliya laga taageero dhismaha ciidamo awood leh oo cirka, badda iyo dhulka intaba qaabilsan, taasi oo loo arko muhiimad weyn oo Soomaaliya ugu soo korortay dhinaca dhismaha ciidamada. Nuqulada kale warmurtiyeedkooda waxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay shirki uu iclaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo qorshuu ahaa inuu ka dhaca magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Arrintaasna ay kala hadleen Siciid Cabdulaahi Deni, walow aysan jirin meel madaxweynuhu arrintaas uga baxay. Siciid Cabdulaahi Denina uu u daayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isagu uu muddeeyo wakhtiga shirkaas uu qabsoomayo. Nuqulada arrintaas ay uga hadleen ayay ku yidhaahdeen: labada madaxweyne waxay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday ballantii ku salaysneed isku soo dhoweynta labada dhinac, taasi oo markii hore uu erga ahaan uga codsaday inay tagaan Garoowe kana shaqeeyaan xalinta khilaafaadka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Labada madaxweyne waxay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan isku soo dhoweynta, wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay soo jeedinayaan qabsoomidda shir wadatashi oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi ah ka shaqeeya farsamo iyo qabsoomidda shirkaasna iyagoo abaabula, ayaa lagu yidhi nuqullo ka mida warmurtiyeedka ay soo saareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybaha dambe waxaa si weyn ay ugu weerareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo sidoo kale baarlamaanka, iyagoo dhaliilay dastuurka iyo wax kabeddelkiisa, dalbadayna in gebi ahaanba la joojiyo, haddii kale xaalad adag dalku u horseedi doono. Madaxdu waxaa fariin ay u dirayaan guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmaya inay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsaneyn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. Madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sii socdo dhabahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxaanay u soo jeedinayaan in uu ku soo laabto jidka sharciga ah iyo sidoo kale wadar ogolka ah, ilaaliyana dastuurka uu isagu u dhaartay, ayaa lagu yidhi qodobada dastuurka looga hadlay. Si kastaba, waxaa warmurtiyeedkan ay soo saareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay mid hadalladoodii hore un ku salaysan oo wax dheeri ah oo kusoo kordhay aysan jirin. Qorshaha ugu weyn ee Garowe ay u tageen ahaa Siciid Cabdulaahi Deni inay ku xoojiyaan dagaalkooda siyaasadeedna meesha uu ka baxay, oo Deni uu diideen haba yaraatee lagu lifaaqo qodobada warmurtiyeedkan. Dowlad goboleedka Puntland kadib markii warmurtiyeedkan ay soo baxay, waxaa dhankeeda si gooni ay uga hadashay mowqifkeeda ku aadan qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa waraysi uu bixiyey ayuu arrimahaas ku falanqeeyey, wuxuuna sheegay in Puntland aysan aqbali doonin wax kasta oo laga bedelo dastuurka, xitaa haddii baarlamaanku u ansixiyo, isagoo intaasi ku daray in talada ay dhex taallo dadka reer Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay baabi'inta federaalka oo talada dalka uu ku aruurinayo gacanta koox gaar ah, taasi oo laga diiday madaxdii ka horreysay, sida hadalku u dhigay. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ay taallo gogol uu fidiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo weli rajo ka qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu tago, islamarkaana uu ka daadihiyo gogasha halkaasi uu dhigay Deni. Hase yeeshee waxaa socda qorshe dowladda ay doonaysa in marka hore gogashaas laga hormariyo wax kabeddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxaa cadaadis xooggan ay kala kulmaysaa qorshe ay doonayso inay ku dhammaystirto dastuurka dalka. Waxaase madaxweynuhu si aan gambasho lahayn uu u sheegay in dadaalkiisa ugu xooggan arrintaas uu gelin doono, maadaama uu yahay waajib dastuuri ah oo isaga dul saaran, ballanqaadkii uu ka galay shacabka Soomaaliyeedna qasab ay tahay inuu fuliyo. Dhammaan ballanqaadyadii uu ka qaaday shacabka Soomaaliyeed xilligii musharax uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud badankood waa ay fuleen, waxaana keliya u harsan soo afjaridda kooxda Al-Shabaab oo hadda dagaal igula jiro iyo dhammaystirka dastuurka. Waxa ugu weyn ee ay ka kaceen mucaaradkuna waxaa loo arkaa inay tahay sida madaxweynuhu u hantay quluubta shacabka Soomaaliyeed, sida rajadooda uu uga dhabeeyey iyo sida uu qaaday tillaabooyin dalka wax ku ool u ah, taasi oo ay ku dhiiran waayeen muddadii iyagu xukunka ay joogeen. Hase yeeshee isagu wax 2 sano ka yar uu ku qabtay dhammaan qorshayaashii hortabinta u lahaa ololihiisii doorashada.
Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qaraxii Hotel SYL ayaa lagu hadla galay saraakiil caan ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo baaritaano arrintan ay ku samaysay kadib sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay 16 xubnood uu ka mid yahay ninkii gawaarida qaraxyada ahaa soo geliyey magaalada Muqdisho, kuwii soo dhaafiyey checkpointiyada iyo saraakiishii haystay goobaha ilaalada ee laga soo galo hotelka. Qoraal ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA waxaa sidoo kale ay ku sheegtay inay socdaan weli baaritaano culus oo ku aadan sidii natiijo rasmi ah loogu heli lahaa qaraxaasi, mas-uuliyaddana cid ay u qaadan lahayd. Sababta dedejinaysa qaraxan iyo in dad loo soo qabtana waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa gacanta ugula jiro, uuna dalbaday in natiijo cad arrintan laga keeno oo uu diiday cid kale in mas-uuliyadda baaritaanka uga haro. Qoraalka ka soo baxay NISA ayaa lagu yidhi: hay-adaha ammaanka ee dowladda oo gacanta ku haya galbaariska weerarkii naflacaariga ahaa ee ay Al-Shabaab ka geysteen Hotel SYL ayaa waxaa gacanta ay kusoo dhigeen 16 eedeysane oo ku lug lahaa weerarkaas. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa ku guuleysatay inay soo qabato Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaa shaqsigii suurtageliyey in magaalada ay soo galaan gawaarida falka argagixiso lagu fuliyey. Sidoo kale dadka la qabtay waxaa ka mid ah ilaa iyo afar eedeysane oo ku diiwaan gashan milkiyadda labada gaari ee Al-Shabaab u adeegsadeen weerarka Hotel SYL. Waxaa sidoo kale baaris ay ku socotaa shan xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda, kuwaasi oo ka shaqaynayay baraha baarista ee Al-Shabaab ay kasoo gudbeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagi doonaa cadeymo dhammaystiran, kuwaasi oo muujinaya dhagarta shabakadda Al-Shabaab iyo sidoo kale guungaarka hay-adaha baarista. Dhammaan shabakadan waxay ahaayeen kuwo isku xiran, waxaana socda baaritaano ugu dambeyn lasoo afjari doono dhowaan, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Xubnaha xabsiga la dhigay ee xiran waxaa ku jira saraakiil aada ugu dhowaa Villa Soomaaliya, islamarkaana loo dhiibay baraha laga ilaaliyo madaxtooyada oo lagu aaminay checkpointiyadaas amnigooda inay xaqiijiyaan, hase yeeshee iyagu fududeeyey. Sida la sheegay, waxaa jira mas-uuliyiin dabiintay amaba iyagu kasoo daayay kontaroolka gawaaridan oo shakhsiyaadka watay ay siteen ID card fake ah oo golaha shacabka baarlamaanka ah. Wax baaritaana inaan la marsiin ayaana xogaha qaarkood ay sheegayaan, sidaasina ay ku suurto gashay inay ku gudbaan, islamarkaana ilaa iyo hoteelka ay gudaha u galaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa bilowday diyaarinta doorasho qof iyo coda si meesha looga saaro qorshaha mucaaradku ay u dagaalamayaan ee ah in dib loogu laabto doorasho dadban, waxaana dowladdu ay awooddeeda ugu badan iskugu geynaysaa sidii codka loo siin lahaa bulshada oo iyagu ay ugu cilbixi lahaayeen qofka ay u arkaan inuu daadihin karana ay u soo dooran lahaayeen markii uu dhammaaday mudaxilaadka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amar ku bixiyey arrintan in la dedejiyo, waxaana uu ku amray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu dhaqaajiyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah si haddaba loogu sii diyaargaroobo oo wakhtigu markuu soo dhowaado aan muran, isjiijiid iyo dood loo gelin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintaas ka duulaya ayaa wuxuu bilaabay hadda diyaarinta xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ka shaqeeya dadejinta iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah, iyada oo lala kaashanayo guddiga doorashooyinka qaranka, baarlamaanka iyo cid kasta oo arrimaha doorashooyinka khibrad u leh si dalka loogu diyaariyo in doorashooyin qof iyo cod ah ay ka qabsoomaan. Waxaa ra-iisul wasaaruhu fagaaro uu ka sheegay in dadaal arrintaas dowladdu ay gelin doonto, aan laga aqbali doonin cidna inay ishortaagto. Ciddii u diyaar ah inay loolanto oo u tartanto kursiga madaxweynahana ay tahay inay codka weydiisato shacabka Soomaaliyeed oo ay sidaas iskugu soo diyaariso doorashada soo aadan, hase yeeshee aan lagu soo talagelin doorashadii dhaqaalaha faraha badan kuraasta lagu kala iibsanayey, islamarkaana dowladaha shisheeye ay maalgelinayeen musharaxiinta oo codadka xildhibaanada ay uga iibinayeen, musuq maasuqa iyo isdabamarinta ballaaranna ay mar walba hareynayeen. Waxaa sidoo kale arrintan kashafay diyaarinteeda inay socoto wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo si cad u sheegay in qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee dowladdu ay waddo arrinta ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in meesha laga saaro awoodda dowladaha shisheeye ay ugu lug yeeshaan doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyo in musharax leh waxay wadato dowlad shisheeye oo dhaqaale xambaarsan oo kursiga ku guulaysto, danaha dowladdaasna uu ugu shaqeeyo magaca Soomaaliyeed iyo kursiga madaxweynaha halkii uu ka shaqayn lahaa danaha qaranka iyo badbaadinta shacabka.
Arrintan waxaa mucaarado xooggan ay kala kulmaysaa xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arka in aysan wax natiijo ah ka keeni doonin in haddii doorasho qof iyo coda dalku aadana ay ku fashilmi doonaan. Waxaana xubnahaas ay doonayaan in dib loogu laabto doorasho dadban oo mar kale dhaqaale ay ka raadiyaan dowlado shisheeye si ay ugu soo baxaan hogaaminta dowladda federaalka. Shacabka Soomaaliyeed xilligan waxaa si weyn ay isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socda, mana la joogo xilligii indhaha daaha laga saarayey ee waxa ay fahmeen halka siyaasadda iyo duufaanteedu ay u socoto, iyagoo si weyn xilligan u taageeraya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, garab siinayana dhammaystirka dastuurka dalka, maadaama ay doonayaan in codkooda ay ku ciilbaxaan oo doorashada iyaga lagu soo celiyo, halkii xildhibaano tiro yar oo magacooda ku socda ay dhaqaalo fara badan ku xambaarsan jireen in madaxweynaha dalka iyagu ay soo doortaan, codkoodana ay si qaldan u adeegsan jireen oo inay ka macaashaan keliya ay ugu soo loolami jireen in kuraastaas ay soo qaataan. Sidoo kale shakhsiga ay rabaan bulshadu xildhibaannimada kuma soo baxo, oo odayaal ayuu musharaxa xilka u tartamaya dhankiisa lacago afka uga buuxiyaa si ay codka isaga u siiyaan oo ay xildhibaan uga dhigaan. Waxaana inta badan mudanayaasha baarlamaanku ay yihiin kuwo aan wax xila u haynin shacabkooda oo aan wax dan ah ka lahayn mas-uuliyadda ay magacooda ku joogaan, keliyase ka fekeraya sidii dhaqaale ay ku samayn lahaayeen. Qaarkoodna waxaaba dib ay ugu sheegaan odayaasha dhaqanka iyo beelahooda in lacagtooda ay ku soo baxeen aysan jirin cid cod siisay iyo cid ay iyagu shaqo gooni ah dowladda uga hayaan. Si kastaba, waxaa dowladdu ay diyaarinaysaa qorshe dhammaan arrimahaas looga gudbayo, shacabka Soomaaliyeedna ay codkooda ugu cilbaxayaan oo doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacayso. Waxaa arrintan ay wajihi kartaa dagaal xooggan oo dhinaca mucaaradka ka yimaada. Dowladduse waxay sheegaysaa inay ku adkaysanayso oo ay ugu dambeyn ka go-an tahay diyaarinta doorashadaas si shacabku muddo dheer kadib ay qof iyo cod doorasho ah uga qayb galaan. Ugu dambeyntiina, xiisadaha siyaasadeed ee gobolka Hiiraan ayaa mar kale cirka isku sii shareeray kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa dhankiisa qaaday tallaabo xaaladda sii adkaysay. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa xilka looga xayuubiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyadoo wareegtadaas lagu magacaabay guddoomiye cusub. Tillaabada uu qaaday Cali Guudlaawe ayaa ku soo aadeysa xilli mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan ku sugan dhowaan dagaal looga saaray magaalada Beledweyne, kadib dagaal ay la galeen ciidamada taabacsan Cali Jeyte Cusmaan oo ah la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha ciidamada macawisleyda, sidoo kalena sheegta madaxweynaha maamulka la baxay Hiiraan State. Tillaabadan uu qaaday Cali Guudlaawe ayaa hadalhayn badan ka abuurtay gobolka Hiiraan. Waxaa dhankiisa kasoo horjeestay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka uu ka qaaday Cali Guudlaawe, isagoo sheegay inuusan aqbali doonin wareegtada xilka looga qaaday. Waxaa arrintan ay sii xoojinaysaa xiisadda gobolka Hiiraan ka aloosan, waxaana guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay in tallaabooyinka uu qaadaya Cali Guudlaawe ay yihiin kuwo lagu beegsanayo shacabka gobolka Hiiraan, iyadoo u muuqato markan in si toos uu ugu biiray dhinaca Hiiraan State iyo garabka kasoo horjeeda maamulka Cali Guudlaawe ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa laga digayaa in dagaallo u dhexeeya Hirshabelle iyo dadka reer Hiiraan mar kale ay dib u qarxaan, iyadoo Cali Guudlaawe loogu baaqay inuusan abaabulin ciidamo kale oo weerar ku qaada magaaladaas, maadaama khasaare xooggan uu ka dhashay weerarka ugu dambeeyey halkaas ciidamada ay ku qaadeen, jabka xoogganse ay kala kulmeen ee shacabka iyo ciidamada iskaashanaya ay dib uga saareen magaaladaas ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ee sida la sheegay ka duulay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaas. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Taani kulanti dambe, ammaano Alla.